Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada Turkigu u qabtay Itoobiya iyo Soomaaliya oo muddo ka badan 10 saacadood oo xidhiidha socday oo dhinacyada loo kala dab qaadayay, kuwaasi oo xalay saqdii dhexe lagu kala kacay iyada oo aan wax heshiisa la gaadhin, iyo qodobada ay ku kala boodsan yihiin iskuna diideen wufuudda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay ugu waawen yihiin Itoobiya oo ku fahantay khiyaanada dowladda Soomaaliya wadato oo shuruud kaga dhigtay in Itoobiya ka noqoto heshiiska isfahan ee Somaliland ay la gashay, kadibna Soomaaliya siin doonto marinbiyood, iyo Itoobiya oo ka nixisay wafdigii Soomaaliya, waxaanay soo hordhigtay heshiisyo uu markaasi Farmaajo u saxeexay afar dekadood ama marinbiyood oo markaasi Itoobiya uu siiyey madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Farmaajo, kaasi oo gebi ahaanba aan hirgelin oo guuldaraystay kadib markii uu Farmaajo kari waayey inuu xeebaha Somaliland geeyo. Iyo sida oo kale markii xilka uu la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba heshiiska uu Farmaajiyo kala galeen ama wada saxeexdeen Abiy Axmed laalay oo aan hirgelinin. Sidaa darteed Itoobiya aanay dib u aaminaynin dowladahan fadhiidkee markaasi mid waliba jaantaar rogan ah ee xilka la wareegaysa baa yidhaahdeen. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaaya. Dhinaca kale, Turkiga oo codsaday in maanta mar kale dib loo bilaabo wadahadalada oo aan markaasi sidaasi lagu kala tegin, sumcadda Turkigana la ilaaliyay bay yidhaahdeen. Maanta ayaa haddana mar kale madaxa la istaraya. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu daha kaga rogaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee wadahadalada uu Turkigu u qabanayo Itoobiya iyo Soomaaliya wufuudda ka socota, kaasi oo shirkaasi uu socday muddo 10 saacadood ah, ayaa xalay abaar 12-kii habeennimo markay saacadda ku dhowdahay Ankara halkaasi shirkii kusoo gabagaboobay oo dabada boodhka laga jafay, iyada oo aan wax heshiisa oo aan la gaadhin uu jiray oo wax heshiisoo lakala saxeexday halkaasi aanu jirin, oo markaa sida oo kale wadahadaladuna ay ahaayeen qaar ah mid loo kala dab qaadayay, qoloba meel bay ku xidhnayd. Markaa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa markaa 10-kaa saacadood buu kala dab qaadaya, kolba u tegayay wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya u tagaa, hadal buu ka qaadaa, haddana wufuudda kale Soomaaliya ka socota u tagaa. Siduu habkaasi u socday wadahadalku muddo 10 saacadood laysmari la'aa ayaa natiijo la-aan gebi ahaanba markaasi ay noqotay in albaabada layskugu dhufto, la yidhaahdo halkaasi ay noogu joogto, iyadoo la sheegay wafdiga Itoobiyaanku inay yidhaahdeen meeshan kama soo socoto wax natiijo ahi, markaa halkaa anu inta wax ka badan ma sii wadi karno. Inay kaba soo laabtaan bay doonayeen baa layidhi, laakiinse Turkiga ayaa goondada qabsaday oo sheegay inaan meesha lagu ceebaynin, bal wuxuun laisla afgarto markaasi heshiis u eg halkaa lagu gaadho. Sidaa darteed wadahadalada in maalinta beriya lasii wado oo maanta noqonaysa ayuu halkaasi lagu ballamay. Haddaba maxaa la isku diiday? Qodobada ugu waaweyn ee la isku diiday waxaa ka mid ah, horta Soomaaliya iyadu waxay shardi ka dhigtay heshiiska is-afgarad ee aad Somaliland la gasheen Itoobiya cancel garee bay yidhaahdeen, oo MOU-gaasi Somaliland gebigiisaba waa inaad tirahdaa waan cancel gareeyo, halkaasi noogu caddee oo noo qor. Annaguna markaa waxay ku yidhaahdeen waxaanu kuu saxiixaynaa markaa marinbadeed meesha doontid dowladda Soomaaliya kuu saxiixaysa. Itoobiya arrinkaasi way ka biyadiiday heshiiska isfahamka ee Somaliland la saxatay MOU-ga. Waxay tiri ma cancel garaynayo laba shuruudood awgood ama laba qodob awgeed ama laba sababood. Waxay sheegeen sababta koowaad horta inay tahay horta kharashkii howlbaaba ka galayba. Waxay yidhahdeen dhowr iyo 20,000 oo ciidan ayaanu Somaliland u tababaraynaa oo hadda hawshoodu ay socotaa. Sida oo kale 2,500 oo sarkaal oo markaasi ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaan iyagana tababarkooga u dhamaystirnayba muddada 8-da bilooda. Hawl iyo kharash baa naga galay oo moogtahay socota. Sidaa darteed horta maaha MOU-gaasi mid si yaroo simple oo warqad la cancel garaynaya maaha, kharashii hawl buu horta noogu taagan yahay. Sida oo kale waxay u caddeeyeen inaanay aamini karaynin markaasi xitaa dowladaha Soomaaliya waxay u saxiixayaan, oo waxay soo faqeenba.
Waraaqo hore iyo markaa heshiisye uu Farmaajo u saxeexay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, kaasi oo markaa Farmaajo afar badood ama afar dekedood ama afar marinbiyood oo u saxeexay, oo markaa saxeexii Farmaajo ugu yaallo ayuu warqadahaasi ayay wafdigii Itoobiyaanka ay soo bandhigeen. Waxaanay sheegeen in Farmaajo xitaa hore ugu ballan qaaday Saylac iyo Berberiya dhulkaasoo dhan inuu geynayo oo dekedahaas u siinayo marinbiyoodkooga. Saxiixiisina waa kaasi yidhaahdeen. Laakiin dowladdaasi Farmaajo way ku guuldaraysatay inay dhulka Somalilandna geyso oo markaa dee ciidanka Itoobiyaanka ay ka dejisa halkaasi oo howlaha iyaga u fushino, waayo dee dhulu maamuli karayso dowladda Soomaaliya mabay ahayn, awood bay u yeelan waadeen. Halkaasuu horta isagoo ku fashilmay. Dowlad kastoo Soomaaliyana waan ognayn inaanay awood u lahayn inay ka shaqaynin Somaliland. Ta kale, dowladda Xasan Sheekh markii ay timidna waxaabay diiday oo cancel garaysay heshiisyadii, wuxuu yidhi, aan dowladdii hore Soomaaliya la gallay ee Farmaajo. Dee meesha markaa mar sharci iyo kala dambeyn Soomaaliya ka jiraa ma jiro, waayo dowladdii hore wixii ay heshiis gashay had iyo jeerda caalamka dowladda dambe way hirgelisaa, halkiinbay kasii abaqaadaa. Waa sidaa dee sharciga caalamka dowladuhu way wada shaqeeyaan. Ma aha mucaarid baan isku hayniyo waan ishayniyo, waxaasi ma soconayso. Imika Trump, Donald Trump, madaxweynaha Maraykanku, heshiisyadii uu galay Biden halkiibu kasii ambaqaaday oo markaasi uu kasii waday. Wixii xitaa uu cancel gareeyey Trump, moogtahay, heshiisyadii caalamka dowladihii la dhiilgareeyey, Biden muu oran Trump baan ishaynayo, halkaa muu cancel garayn, moogta. Sidii buu dee sharciga caalamka waa sidaa, dowlad markii la wareegto xilka, dowladda kale halkiinba kasii ambaqaadaa. Wadan walba waa sidaa. Laakiin Soomaaliya waa jaantaa rogan bay ku yidhahdeenoo, yacni heshiiskii aanu la galnay buu yidhi Farmaajo, Xasan Sheekh adigu waa diiday gebi ahaanba inaad hirgelisid, waanaad cancel garaysa. Imikana haddaad annaga dee noo saxiixdid bada kale iyo tirahdid halkan idin geynayaa, dee ta kaa dambaysana haddana way diidi un. Marka anagu dowladan aamina ma arkayna buu ku yidhi. Haddaad wuxuun wadaan horta bal heshiisyada noo hirgeliya buu ku yidhi hore Farmaajo noo saxeexay. Deedna jaawareer baa ku dhacay baa la yidhi nimankii. Waxaanay taasi keentay marka laba qodob ayay dhaafi kari laadahay markaa dowladda fadhidka Soomaaliya. Horta wuu ka diiday Etoobiya in heshiiska MOU-ga ay Somaliland la gashay inay cancel garayso. Lama cancel garaynayo, waayo Somaliland waa dowlad jirto, wuxuu yidhi, qowl leh oo aan wada shaqaynay 33 sannadood. Agreementka iyo heshiiska MOU-ga aanu la galnayna waa mid sharciga oo la hirgelinayo oo dirtaba hirgelintiisa iyo wada shaqaynta ay noo socoto. Laakiin idinku qowl ma lihdin buu yaa meesha ka cad, waayo kuwii heshiisyadii aanu Farmaajo la galnay baa weli kaasoo dee xashiishkaad raacayseen. Aduu jiq bay xaajadiis ku noqotay. Waxaana markaasi meesha ay noqotay in lagu kala boodo oo lagu kala kaco. Kadibna waxaa gundaha qabsaday dee wasiirkii arrimaha dibadda ee Turkiga uu yidhi meesha ay nagu ceebayno dowladdii dambe ee Turkiga meesha xal keeni weyday baa laga odhanayaa, bal wuxuun isla gaadha, bal waagu haynoo beri, haddana berri toolaha laga sii amba qaado ayaa lagu heshiiyey. Xalay 12-kii habeenimo ayaa lagu kala kacay halkaasi. Haddaba dadka falanqeeya siyaasadda iyo arrimahaasi markaa uu ku wargalaa Geeska Africa waxa ay halkaasi ka cad oo ay sheegeen markaa in ay jirto dee ismariwaa, qof walbana u cad markaasi waxa weeyaan dee ismariwaa baa halkaa kasoo naasacad. Markaa shirkaasi inuu burburayo waa 90% mid lasii ogyahay, waayo waa midi midi ku taag, maogtahay, oo dee qolo walba mowqifkeeda wadataa. Dhinaca kale, dowladda fadhiidka Soomaaliya tanaasul wax allaaliya wixii ay shuruudo kala wadatay oo dhan way ka tanaasushay. Heshiiska anaga kuu saxiixaydin xitaa waxaa keentay marka dee in lagu yidhi Farmaajo horu noogu saxeexay, lamana hirgelinin. Marka waxaad dee taraysaan baan jirin weeyaan, moogtay, awoodna uma lihidin aad Somaliland ku maamushaan. Haddii inuun ay markaasi kusii dhegto, waxay halkaa ka cad markaasi dee shuruuddii hore barnaamijkii hore xitaa idinku sheegay Etoobiya ay wadatay ee ahaa, moogtahay, bal waaye haddii aad leedihiin anagu awood baan leenahay heshiiska hirgelinayna, kaalaya oo na kaxeeya oo na geeya Berbere naga dejiya. Halkaasay taagay Itoobiyaanku. Marka meel ay u dhaafaan iyadoo dowladdii ma jirto fadhiidka Soomaaliya. Waxaana dee iska cadon markaa in sidii ay moogtahay markii horeba sheegayeen inay yidhahdaan dee xaquuqalan kuna siiya oo markaa anagu waanu saxeexnay aan niraahno. Marka haddii laisku soo duubo, waxaa halkaasi kasoo naasacad baa laleeyahay in buuqu la samaysto, ay miidiyaha ka yidhahdaan, moogtay, annagaa u ogolaanay dee, moogtay, Etoobiya oo ama dowladdii hore Farmaajo ogolaato kaa horuman hirgelinayo, waan saxiixa hore shaqaynayo. Kadibna Itoobiyana markaasi heshiiskii ay Somaliland la gashay iyo moogtahay dee MOU howlaheedii halkeedii kasii soconayaan, kaasi oo ah shardiga koobaadna inay Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, sidaana u wada shaqaystaan. Markaasi ayuunbay aakhirka ku dambeynaysaa. Qolyahaasna waxaa la yidhi hadda dee cudurdaar bay sii samaysteenoo inay dee yidhahdaan kuwii hore Farmaajaha heshiiska saxeexay iyo moogtahay, waayo miidiyaba hadda isku haystaan badarkasa Twitterkii moogtay, oo dhinacii kuwii Farmaajeysnaa iyo kuwan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka iyagii isku jeestaan yidhahdaan idinkaa hore u saxeexay iyo annagaa hore, annaga idinkaa saxeexay iyo idinkaa u ogolaaday iyo idinkaa u ogolaaday. Jiq bay isku yihiin imikadaas aan la hadlayo moogtay, oo baraha bulshada gaar ahaan Twitterka ay is eryanayaan.